Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xidhan website-ka Sahal Software iyo taageerayaasha waan salaamaya. Marka ugu horeysa waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software. Waxay noo socday barashada xisaabta adoo gurigaaga dhex jooga. Waxaan filayaa maanta waxaan leenahay casharkii 15aad. Marka casharka 15aad inta aan gudagelin, aynu isla eegno casharkii 14aad, layligii aan idin diray jawaabihiisii. Jawaabaha layligaasi: ba waxaa soo baxaya oo lagaa doonayay 92, ta'na waxaa lagaa doonayay 37, jana waxaa lagaa doonayay 17, xana waxaa lagaa doonayay 17,519 inay soo baxdo. Calaamadahan, calaamadan waa ku dar, calaamadanna waa ka jar. Marka calaamadahan ayaa xukumayey. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo shaqayseen. Aan isla eegno bal hadda qaabka usoo shaqayseen iyo sidaad u saxdeen aan isla saxno, isla eegno. Sidii caadadayno ahayd, marka website-ka aan soo galno waxaynu ku dhufan jirnay halka ay ku qoran tahay "Baro xisaabtaada adigoo gurigaaga dhex jooga". Markaan kusoo dhuftay, waxaa ku muuqanaya inaan soo dhex galay casharada xisaabta oo dhan. Halkan waa ciwaanka uu macalinka cashirka duubay uu leeyahay, aad kala xidhan kartid oo su-aalahaad ka weydiin karaysid. Emailkana waa emailka shirkaddu ay leedahay oo aad mar walba nagala soo xidhiidhaan. Aad baan idinka mahad celinayaa fariimihiina wanaagsan iyo dhiirigelinta mar walba aad noo soo diraysaan. Jasaakum Allahu khayran. Casharkan xisaabta waxaynu maraynay casharka 14aad ayaan idin diray. Marka cashirkan 14aad ayaan ku dhufanaya saan u eego jawaabaha aad soo qorteen. Waxaa markiiba iisoo furantay cashirka 14aad sida kuu muuqato. Aan eegna jawaabaha laga bixiyey. 14 jawaab ayaa laga bixiyey. Qofkii ugu horreeyey ama ardayga ugu horreeyey kasoo jawaabay waa Samiira. Mar walba Samiira waxay isku daydaa in ay kaalinka koowaad gasho. Aad baan kugu hambalyeynayaa, dadaalkaagna halkaa kasii wad. Sida ka muuqata, Samiira su-aashaas way saxday, taana way saxday, taana way saxday, taana way saxday, afartaba way saxday. Marka afar meelood min 25na waa 100, 100% ayaa haysataa. Markii ugu horreysay ayay kasoo jawaabtay, isla markaana way wada saxday. Waxaan ku leeyahay kun jeer hambalyo. Waxaa ku xiga Nuur oo isaguna sida ka muuqata isna 100% saxay, oo ah ardaygii labaad isagana saxay. Nuur, waxaan ku leeyahay hambalyo. Sorry, xabadaas ayaa ka khaldan, 98 maaha, waxaa laga rabay 92, saddex ayuu saxay. Markaa waxaan leeyahay 75 ayaa haystaa. Nuura, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa ii muuqata mar kale Nuur oo le: "Sorry teacher Maxamed Jaamac, b waxaan ka waday 92 ayaan ka rabay." O maasha Allah, taana wuu saxday. Sida idiin muuqata, wuu ka dambeeyey markiiba oo 98 ayuu markii hore qoray, 98na qoray, haddana 92 ay soo qoray. Marka wuu saxay isaguna. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo Nuurow, isla markiiba maadaama aad soo saxday oo khaladkaaga aad fahantay. Rashiid ayaa isaguna 100% saxay. Maasha Allah, hambalyo Rashiid. Waxaa isna iyana saxday Bilaad. Maasha Allah, Bilaadna 100% ayay saxday. Hambalyo ayaan ku leeyahay Bilaaday. Waxaa ku xigoo isna saxay Yacquub, isaguna 100% ayuu saxay. Maasha Allah, hambalyo. Axmed ayaa isna 100% saxay. Maasha Allah, hambalyo Axmedow. Fariin baan arkaa Yacquub soo qoray: "Asalaamu calaykum macalin, waad mahadsan tahay shaqada aad ummadda u haysid, Ilahay ha ka abaalmariyo, jasaakum Allah khayran ayaan kuleeyahay. Halkaas ka wad dadaalka aada ummadda u haysid. Ee macalin, su-aal ayaan qabaa. Xisaabta ba waxay noqon kartaa laba nooc: 92 laga jaray 18 waxay la mid tahay 74, ama waxay noqon kartaa 88 laga jaray 18 74." Horta marka hore waan ku mahadnaqayaa Yacquub, ducadaadna ducaysan Allah subxana wa tacala hanoo aqbalo, adigana ha ka abaalmariyo. Waan wada dadaalna insha Allah. Adiguna isku day wixii aad ummaddaada ku dhaantid inaad u gudbisid oo hawsha aad dhinacaaga ka qabatid, sidoo kale casharadana aad gaarsiisid asxaabta kale saaxiibada aad la tahay inay ka faa'iidaystaan, oo wixii tale iyo tusaale ay hayaanna ay noo soo gudbiyaan.
Haddaan usoo noqdo su-aasha aad tiri laba jawaabood ayaa soo bixi karaya. 92 haddii laga jaro 18 waxaa soo baxay 74, waa sax. Waa ta aan ku saxayay oo Axmed oo kale waa kan 92 ayaan ku saxay, adbaad ku saxday, waa sax. Laakiin 88 haddii laga jaro 18, 74, sida ka muuqata ma noqonayso jawaabtu sidaas, adiguba ila arag. 88 haddii laga jaro 18, 88 kala jar eber ayaa soo baxaya, 80na hal ka jar 7 ayaa soo baxaya. Saa darteed 88 haddii laga jaro 18 jawaabtu waa 70 ee ma aha 74. Marka halkaa ku noqo ayaan koro lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad ismoodsiisay, never mind, like isku day fiican ayaad samaysay. Jawaabtuna hal jawaab keliya ayaa kasoo baxaysa xisaabta, waana 92 sida aad ila aragtidba. Waxaa kaloo isna saxay Cabdifitaax. Cabdifitaax waxaan kuleeyahay hambaliyo, 100% ayuu saxay. Khatra iyana 100% ayay saxday, hambaliyo. Siraad Olol 100% ayay saxday, Siraad adna hambaliyo. Cabdilaahi Oog isna wuxuu saxay 100% ayuu saxay, maasha Allah. Abubakar isna wuxuu saxay 100%, maasha Allah. Amaal iyana waxay saxday 100%. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo. Halkan laakiin Abubakar waxaan filaya inaad ila aragtaan xabaddaas ayaa ka khaldan oo 82 sax kuma ahay, 92 ayaa laga doonayey. Marka Abubakar oo waad aragtaa jawaabta waxay kusubay 92. Adna laftaa waxaan filayaa in sideedii markaad sagaal qoraysaa sideedda gacanta kaaga dhacday laftaa aad saxday ayaan rajaynayaa. Haddii aadan sixinna xisaabta ku noqo oo videoga aan duubay ama aan ku sharaxayo xisaabaadkan dib usoo daawo. Laakiin mar walba waxaan kuleeyahay hambaliyo, iskudaygaaga aad baad umahadsan tahay. Dhammaantiinna waad wada saxdeen marka laga reebo halkaa xabo ee Abubakar uu khalday ee uusanna ka daba imaan, oo hadduu khalday inuu ka daba yimaado ay ahayd oo yidhahdo xabaddaa saasaan ka waday. Dhammaantiin waan isalaamaya, waan idin hambalyeynayaa. Aynu eegno casharka 15aad. Casharka 15aad waxaan ku eegaynaa casharkiisa ka horreeyay ayuu xiriir la leeyahay ee xisaabta kala goynta ama kala jarista. Waan soo yar kordhiyey oo waxaan ka dhigay xisaabtii boqolaad oo saddex god ayaa laga jaraya, saddex god, halka cashirkii ka horreeyey uu ahaa keliya tobnaad oo laba god keliya la kala jarayay. Sida idiin muuqata laba god oo xagga sare, laba god xagga hoose ah. Tan marka way yar korodhay oo waxaan kasoo dhigay saddex saddex god waa boqolaad. Marka 875 haddii laga jarayo 198, sida ka muuqata shantan sare ayaa waxaan ka jaraya sideedda, markaa kama go-do. Marka hal ayaan soo qaadanaya, halkaa waxaan kasoo qaadanaya toddobadan ku dhegan ee dariskeeda ayaan deynta kasoo qaadanaya oo xaggan kale ugu sii gudbi maayo. Marka hal markaa halkan kasoo qaato waxay noqonaysaa 15. 15 markaan sideed ka jarana waxaa soo haraya toddoba. Halkan waxaa igu hadhay hal mar haddaan ka qaatay lix, lix haddaan sagaal ka jaro kama go-ayso oo sagaalkan hoose ayaa weyn. Hal ayaan halkan kasoo qaadanayaa, kasoo amaahanayaa. Halkii marka halkan ku dara 16 buu noqonaya. 16 marka sagaal laga jarana waxaa soo hadhayaa waa toddoba. Halkan waxaa igu hadhay toddoba, toddoba hal ka jarna waxaa soo hadhayaa waa lix. Tusaalahan waxaan filaya inaad fahantay. Tusaalaha labaad isna isla eegno. 922 laga jaro 256, isagana sida ka muuqata laba lix kama go'do, hal soo qaado, 12 lix ka jar, lix baa kuu soo hadhaysaa. Halkan waxaa ku hadhay hal, inla hal baan ka qaatay, hal shan ka jar kama go-o, soo qaado, 11 shan ka jar, lix ayaa kusoo hadhaysaa. Halkan waxaa igu hadhay sideed, sideed laba ka jar, lix ayaa isoo hadhay. Tan kale haddaan tusaalahan kale isla eegno, 875 laga jaro 549, shan ka jar sagaal kama go'do oo sagaalka ayaa weyn. Saa darteed waxaan leeyahay hal soo qaado, 15 sagaal ka jar, lix ayaa soo hadhaysa. Halkan waxaa igu hadhay lix. Marka lix afar ka jar way ka go-aysaa, lixda ayaa weyn, afarta ayaa yar, deyn uma baahnin inaan soo qaato. Saa darteed lix afar ka jar laba ayaa isoo hadhaysaa. Halkan waxaa yaallay sideedii, waxba kamaan qaadan, shan ka jar saddex ayaa soo hadhaysa. Tusaalaha afraad u fiirso, 945 waxaad ka jartaa 198. Shan ayaan sideed ka jaraya, si tii hadeer oo kale kama go-ayo, hal ayaan soo qaadanaya, 15 sideed ka jar toddoba ayaa soo hadhaya. Halkan waxaa yaalay saddex, saddex sagaal ka jar kama go-o, hal ayaan soo qaadanaya, wuxuu noqonaya 13 sagaal laga jar afar baa soo hadhaya. Halkan maadaama hal aan ka qaatay waxaa igu hadhay labo, laba hal ka jar waxaa soo hadhaya waa hal. Tusaalaha shanaad u fiirso, lix sagaal ka jar kama go-o, hal soo qaado, 16 sagaal ka jar toddoba ayaa kusoo hadhaysaa. Halkan waxaa igu hadhay shan, shan sagaal ka jar kama go-o, hal soo qaado, 15 sagaal ka jar lix ayaa soo hadhaya. Halkan waxaa ku yaalla shan, shan laba ka jar saddex ayaa kusoo hadhaysaa. Tusaalaha lixaad u kaalay, 985 waxaad ka jartaa 586, hal ka soo qaado waa 15, 15 lix ka jar sagaal ayaa kusoo hadhaysaa. Halkan maxaa yaalay? Toddoba, toddoba sideed ka jar kama hal soo qaado, 17 sideed ka jar sagaal ayaa kusoo hadhaysaa. Halkan waxaa ku hadhay sideed, sideed shan ka jar saddex ayaa kusoo hadhaya. Tusaalaha toddobaad u fiirso, 789 waxaad ka jartaa 299, sagaal sagaal ka jar waa eber, way kala gooday. Sideed sagaal ka jar kama goo, hal soo qaado, 18 sagaal ka jar sagaal baa soo hadhaya. Halkan waxaa igu yaala lix, lix laba ka jar afar ayaa kusoo hadhaya.
Tusaalaha u dambeeya, 687 waxaad ka jartaa 298. 17 halkan toddoba sideed kama go-o, hal soo qaado. 17 sideed ka jar, sagaal ayaa kuu soo hadhaya. Halkan waxaa kugu hadhay toddoba. Toddoba sagaal ka jar kama go-o, hal soo qaado. 17 sagaal ka jar, sideed ayaa kuu soo hadhaya. Halkan mar haddaan hal ka qaatay, waxaa igu hadhay shan. Shan laba ka jar, saddex ayaa soo hadhaya. Waxaan rajaynayaa markaa xisaabtan oo casharkii 15aad aan marayno, casharba casharka xogan aan marba wax yar ku kordhinaya, wax badan ba aan kordhinayn. Waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay. Haddii aad xisaabtan boqolaadka ah la kala jaray aad fahantay, waxaan filaya haddii 1000 laga dhigan inaad kala jarista aad fahmaysid, oo mar walba xaggan aan xaggan ka bilaabayo midigta ah, markaan kan kala jaro, kan kala jaro, kan kala jarona, kan sii aadayo inaad ila garanaysid. Marka xisaabtii kala jarista halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa haddii Alla idmo. Waxaan kusoo dhigay kala jarista casharkii sagaalaad baan kasoo bilaabay ilaa lix cashar oo kala duwan oo midba si dhinacaan ka keenayay. Marka kala jaris dambe oo igu hadhay ma jirto. Haddii laakiin adiga daawanaya casharka oo la socday casharadii hore mugdi kaaga jiro, aad u baahan tahay meel ka mid a in lagu noqdo ama cashar dheeriya lagaaga soo sameeyo, fadlan emailkayga gaarka ah ama bartaan Facebooka ku leeyahay ee shaashadda kaaga muuqata hadeerto ayaad igu search garaysan kartaa, Facebook raadin kartaa oo aad igu soo diri kartaa wixii su-aala aad qabtid. Haddii aan arko markaa cashar muhiim ah waan ka booday, markaa video ayaan kasoo sameynaya, cashar webkana waan soo gelinaya. Haddii uu yahay wax koobanna si gaara ayaan adiga kuu tusaya haddii aan la idmo. Markaa ku dartay iyo ka jartayba sidaas ayaan kaga baxayaa. Haddaba layligan u dambeeya ee ku saabsan xisaabtan ka jarista ah ee noocan ah bal u fiirso. Dabcan godkan ayaan kuu diray oo maqan, godkan ayaan kaa doonayaa waxa ka maqan. Taana godkan waxa la gelin kara ee jawaabtan keeni kara ayaan kaa doonayaa. Ja-na waxa ka maqan ayaan kaa doonayaa. Xa-na waxa ka maqan ayaan kaa doonayaa. Calaamadaha sidoodii hore iska ilaali. Waxaan kaloo filayaa haddii aad hore ula socotay inaad markiiba kasoo shaqeyn doontid, laakiin haddii videogan uu yahay adiga arday cusub aad tahay oo videoga ugu horreeya daawatay uu yahay, waxaan kugula talinayaa inaad website-ka gashid oo aad waddadii haddeer aan maraya casharada kula soo baxdid oo aad casharada oo dhan soo daawatid si aad markaa su-aalaha uga jawaabtid. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa mar kale Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa Sahal Software oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.